Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel kastaa joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii February, bishii laisjeclaan lahaa, bishii kheyrka ahaa. Waxaan rabaa halka inaad si fiican ii dhegaysatiin. Waxaan u soo jawaabayaa inan lama odhan karo, islaamna lama odhan karo, shaydaamad. Maantu Soomaali waa qoys keliya, Soomaali waa guri keliya, Soomaali waa Soomaali weyn. Soomaali waxaan ka hadlownaa midnimo. Federaalkaan diidannahay, 4.5 aan diidannahay, wax walbaan diidannahay. Gabar baa Facebooka soo gelisay oo afka furatay oo tiri Abgaal baana. Waxay wax ka sheegtay qabiil dhan oo Abgaal ah, ay ku caayeysay inay Xasan Sheekh Maxamuud ka eexdeen iyo kan. Way khaldantahay. Abgaal waa Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana Xasan wuu guulaystay, wuxuu noqday the first Somali democracy oo ka tanaasulay jooladii saddexaad aadinay u hambaliyeeyey walaalkii Soomaaliya. Markaad leedahay Siyaad Baraa soo noqday, yaa weelag, yaa weelag, atamanaa inuu Siyaad Barre soo noolaado oo nafteeda lagu bedelo. Xataa Siyaad Barre nin wanaagsan buu ahaa. Siyaad Barre ma ahaan nin xun. Siyaad Barre af Soomaaligaad ku hadlaysa ninka qoray waa Siyaad Barre, waa tapestryga Muqdisho. Siyaad Barre waa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Atamanaan ku leeyahay, uqsuma billaah, ninkaa Farmaajo farta gacanta maahane faryarayda lugta Siyaad Barre hadduu noqdo, Soomaali way soo noqonaysaa, Soomaali way soo laabanaysaa. Ma aha in guludoo Siyaad loo qaado ee waxay ahayd cawo maalin, cawo iyo maalinba saatirkaan kuu baryeennaa, noolow jaale Siyaadaan odhan jirnay waagii hore. Adigu laakiin waxaad tahay malcuunad, waxaad tahay munaafiq, waxaad tahay fidnooley. Deris Abgaalaa lehaa la yidhi. Abgaal waa maanta caasimaddii, Abgaal maanta waa Villa Soomaaliya, Abgaal waa maanta dadkii albaabada u furi lahaa. Laakiin adigu mooryaan baa too waxaad diidan tahayba Daarood soo noqday, Isaaq soo noqday, Baydhabaad yasaysaa, Baydhaba oo yar kama talisiinaatay. Abgaal uma baahno xukun. Abgaal waa malaaqyada Islaam waa ka dhashay. Abgaal faatixay qaataan. Abgaal waa dad sharaf leh, waa dad Soomaalinimo jecel oo lagu degan yahay waddankaa. Abgaal Cismaan iyo sagaal Abgaalaa la yidhi. Intaba odayaashii hore dadkii soo dhoweeyey weeyaan. Laakiin maantu kama hadleyno Abgaal, kama hadleyno Daarood, kama hadleyno Mareexaan, Majeerteen, Eelaay, waxaan ka hadlayno male. Maanta waxaan ka hadlaynaa new Somalia oo isbeddel ah, oo ayayooyinka sidaadoo kale ahna ay tahay in dhagax lagu dilo, dadka laga dheereeyo, ubadka hadleen. Dhallinyarada Abgaalkaan la helaya la hadlayaa, waad guulaysateen maanta, maanta waad guulaysateen. Doonista Soomaalinimo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u hambaliyeeyey nin walaalkiia. Taa waa soo dhoweyn. Haddii Daarood la saaray, maanta waxaa la yidhi Villa Soomaaliya ka tali. Taa waa guul, taa waa sharaf, taa waa gobonnimo. Abgaalaa Soomaali ugu laandheer maanta, ogaada. Abgaalaa Soomaali ugu sharaf badan, akrama naasna waa Abgaalaan le maanta. Marka waxa weeyaan shaydaanta saamiyo intaa magaceeda ma garanayo, u sheeg inay Ibliis tahay. Naclatullah calaygaan ku oranaya. Mac salaam, hasta la victoria sempre. Qaqay Soomaali meel bay joogto gacmahaas qabsato. Soomaali meel bay joogto ha walaaloodo. Dhallinyarada Abgaalna waxaan u sheegayaa, Xasan guushii ugu horeysay ayuu ummadda Soomaali u soo celiyey. Ma dhicin madaxweyne ka degay Afrikaanku ku dhegaa. Xasanna wuu u hambalyeeyey asoo point fiican haysto, 98 haysto, uu doorashada sii wadi karay, Sheekh Shariif ugu ridi karay, uu Cumar Cabdirashiid ugu ridi karay, walaalo yihiin ay iswateen, ayuu ka doortay inuu Farmaajo uga dego. Uu arkay shacabka wuxuu doonayo ayuu Xasan doonay. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha, mac salaam. Ani leh naagtaa waa naag xun, Ilaahay ha naga qabtaan le, afka Allah qolloociyo. Mac salaama.